Xuska maalinta qaran ee ku beegan maalintii Somaliland kala soo noqotay xorriyadeeda wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya ayaa si ballaaran looga xusay degmada Dhoqoshay oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer oo kusoo labiistay calanka saddexda midaba ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isugu soo baxay fagaaraha loogu talagalay in lagu qabto xuska 18-ka Mey, waxaana dadweynaha kala qayb galay maamulka degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee degmadaasi Dhoqoshay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Axmed Jaahur iyo sidoo kale odayaasha degmadaasi Dhoqoshay, waxaanay bogaadiyeen islamarkaana ka warrameen dhibaatooyinkii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray maalintan qaran ee 18-ka Mey, waxaanay shacbiga Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland ugu hambaleeyeen munaasabada sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadeeda dib ula soo noqotay.
Mahad waxaa le Ilaahay, Ilaaha barwaaqadaana siiyey ee na siiyey xorriyadda ayaa mahad leh.
Tobankii May waa maalintii goonisitaagga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan u salaamanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, difaaca qaranka u hayaan ay kaga jiraan. Madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaynaa.
Waa maalin inagu weyn, waa xuskii 18-ka May, waa la soo noqoshadii goosnistaagga Somaliland. Waxaynu leenahay teeda kalena Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka waa hambalyaynaynaa.
Dadweynaha reer Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, waxaan leeyahay 18-ka May 32-kaa sannadood waxaynu soo wadnay dhisniin iyo horumar iyo waxbarasho.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna waa meeshii laga taagay calankan barakaysan ee uu ku xardhan yahay tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Laba waddan oo keliya ayaa dunida uu ku yaallaa wax dowlad sheegta calankeeda tawxiid, waa calankaa xaramka ku yaalla iyo calankeenna subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku hellay amni iyo iimaan iyo istiqraar ba Ilaahay nagu siiyey.
Marka hore dadnimadiyo dunta wacani waa dhalan. Marka xiga dulqaadkiiyo samir lagu dadaalaa derajada ku gaadhaa. Dulli iyo xumaan iyo dembi ruuxa aan gelin ma dulmiye Ilaahay. Qofkii diin ku caabuday derajada kor ugu qaad, duco waali ruuxu qaba wuxuu dooni laajiib.
Innagu ayaantanu ayaan inagu weyn weeye, waa maalin inagu qaaliya, waa maalin inagu qabta wax badan. Halkanu waa halkii xaruntii koowaad weeye ay fadhihi jirtay, waa xaruntii halganka. Marka xaqiiq laga hadlo, Dhoqoshay waxay noqotay caasimaddii Togdheer bay noqotay.
Ku mahadsantihi sida dalka u difaacaysaan. Annaguna hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay. Haddii aad noo baahataanna waan idiin imanaynaa.
Degmadii Dhoqoshay maanta dee way baalahay la baxdo, waa arkaysaan. Maasha Allah, waxaynu leenahay insha Allahu tacaala halkaasaynu ka sii wadaynaa.
Maanta waxaynu taagannahay 32 guuradii 18-kii May oo Ilaahay inagu gaadhsiiyey barwaaqo, bashbash, nimcada waaweynaynta 18-ka May oo qof kasta oo reer Somalilanah, in kasta ha la egaado, mid dhashay iyo mid dhallinyaro ah iyo mid gaboobay, mid walba waajib gaara ku ah inuu sidiisa halkiisa uu ka xuso.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland.